Tirahda, "Maxaad usoo fadhiisanaysaan TV-ga? Maxaad usoo fadhiisanaysaan TV-ga?" Taasina waxay ahayd ayaan daro. 13 sano waxaanu ka shaqaynaynay Somaliland mida oo cadaalada oo isbeddel qurux badani ka dhasho, beesha aanu ka soo jeedno ee wada dhalatay inaanu cadaalad iyo sinaan ugu yeedhno iyo midnimo iyo wadajir, annagoo ku dhawaaqaynay ereyga loo yaqaano G G36, Garxajis. Waxay ahayd erey aanu ku faanno, muftakhir ku nay, u ordayno, raadinayno, daydayayno. Waxaad noo sheegtay inaynu wada soconno, 4.5-ka qabiileedaynu hellana inaynu wada helayno haddaynu nahay Ciidagale iyo Habar Yunis, saamigaynu ku leenay Jamhuuriyadda Somaliland, dalkana lagu dhaqayo sinaan iyo cadaalad. Maanaan kugula socon in la duudsiiyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa axdi qarameed, waana 4.5, beel walibana intay xaq u leedahay inay qaadato ayaanu u ordaynay. Intaanu annagu xaq u hellana in cadaalad iyo sinaan iyo 50 plus 50 loogu qaybiyo. Laakiin waxay u muuqataa in la wada socday lana kala socday. Waxay u muuqataa in la kala guray. Waxay u muuqataa in loo kala abtiriyey, hadday tahay gacan libaax, hadday tahay ciidan, hadday tahay darajo iyo hadday tahay dowladnimo. Waxay u muuqataa aragtidii Sanyare, Liibaan, Buubaa iyo malaayiin dhalinyara aanu ku hogaaminaynay ee aanu shacbiga gaadhsiinaynay inay ahayd oo aad noo cod dheer noogu sheegteen riyo beena. Halkan aynu caawa daadihinaynaa waa hay-adda kastamka iyo cashuuraha oo Wiilka Case fadhiyo ayaynu caawa daadihinaynaa. Hay-addaa waxaa laga eriyey 14 ciidan galaa. Garxajisnimadu waxay ahayd in 14 ciidan galaa sanad iyo 6 bilood gudahood lagu eriyo. Isbeddelkii ma wuxuu ahaa in ciidagale xilalka laga dareeriyo? Isbeddelkii ma wuxuu ahaa in xaafadda bannaanka laga dhigo, lana dulmiyo shacbiga kale Jamhuuriyadda Somaliland? Miyaynu wada soconnay, haddana aynu kala soconnay? Talayaa Garxajisay, masallaha markaad noogu imanaysay ee aan caruurta kuu ballaminayeed siidhiga ma isu dhigaysaan iyo xabadda ma isu dhigaysaan, kuwii xabadda isu dhigayay maxaa xaafad kale ka dhigay caawa? Kuwii xabadda isu dhigayay ee Xayaat Hotel masallaha maxaa qabiil kale ka dhigay maanta? Kuwaan lacagta ka soo gurayey, kuwaan reernimada ugu yeedhayey, kuwaan tolnimada ugu yeedhayey, maxaa caawa qabiil kale ka dhigay? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysa. Noomaydaan sheegin inaynu wada soconno, laakiin aynu kala soconno. Noomaydaan sheegin, noomaydaan sheegin in dadku qabiille kala ahaayeen, laakiin annagu waxaanu arkaynay inaanu hal qabiilnay. Noomaydaan sheegin oo noogamaydaan dhaadhicin in maalinta xilka la fuulo xaafad gaari ay wax yeelan doonto. Kugumaanaan ogeyn, kugulamaanaan socon, kugulamaanaan socon oo kugumaanaan ogeyn oo kugumaanaan ballamin. Waxaynu ku ballannay 4.5-ka Somaliland la wada leeyahay, cadaalad iyo sinaan ku salaysan. Waxay 4.5 iyo xaqa Jamhuuriyadda Somaliland xaafadu leedayna in divide by two loogu qaybiyo, oo Habar Yoonisna cadaalad u qaybsato, Ciidagala intiisana cadaalad u qaybsato. Laakiin waxaad moodaa in isbeddelkiiba ay ahayd xilalkii Ciidagala hayay in laga dareeriyo. Hay-adda immigrationka oo Ilka Case oo Muuse Ismaaciila wuxuu dareeriyey 14 Ciidagala. Waxaad u ordaysay inaad hay-adda cashuuraha iyo kastamyada aad ka dareeriso 14 qof oo Ciidagala. Taasaynu u ordaynay. Xilka aad ku fadhidaa ilmaha hawdka iyo daroor aan ka soo raraayey iyo kaabakor iyo rabase aan ka keenayey Ee aan ku qabsanayay kelmadda Ciidagale ayaad qalin iyo warqad intaad soo qaadatay ayaa tiri wixii Ciidagalay ha dareeraan, ood 14 xil aad ka dareerisay. Waa Ilka Case, waa nin Muse Ismaaciila oo reer Cawla, wuxuuna ka dhigay sidan. Horta agaasimaha maaliyadda isagu in gaaruu magacaabay, agaasimaha maaliyaddu in gaaruu magacaabay. 14 xil oo Ciidagalaa baa la dareeriyey oo dibadda la dhigay. Qofkii soo beeninayaana ha soo noqdo. 14-ka xil uu Ilka Case iyo agaasimaha maaliyadda oo Muse Ismaaciil oo Master Hebel Xasan la yidhaha, Maxamed Xasan miyuu ahaa? Maxamed Xasan wuxuu magacaabay ku-xigeenka kastamka Kalabaydh beesha Ciruu ka dhigay. Maamulka Wajaale beesha Ciruu ka dhigay. Maamulka Wajaale ee cashuuraha beriga waa beesha Ciro. Maamul ku-xigeenka Lowyacaddo wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Maamulaha kastamka Dabagorayaale wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Maamul ku-xigeenka Berbera wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Qasnajiga Kalabaydh wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Maamul ku-xigeenka Burco ee cashuuraha beriga wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Maamulaha Ceerigaabo wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Agaasimaha maaliyadda wuxuu ka dhigay isla xaafadiisii. Maamulaha Inaguuxa wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Ninka intaa xil magacaabay waxaa la yidhaahdaa agaasimaha maaliyadda Maxamed Xasan. Isaga iyo Ilka Case oo laba nin oo Muuse Ismaaciila waxay dareeriyeen 14 qof oo ciidagalaa oo loogu yimi dowladii hore ee kastamka iyo xilalkan kala hayay. Ilka Casana sidan uu ka dhigay ciidankii waa Ilka Case. Taliyaha madaarka waa taliya Ilka Case, isna waa Muuse Ismaaciil, waa reer Cawl. Taliyaha madaarka wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Taliya ku-xigeenka madaarka wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Taliya ku-xigeenka Dabagorayaale wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Taliya ku-xigeenka Berbera wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Taliya ku-xigeenka Friisonka wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Taliyaha barxadda Berbera wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Taliya ku-xigeenka Lowyacaddo wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Taliyaha jeeginka Abaarso wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Taliya ku-xigeenka Abaarso wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Waa taliya iyo taliya ku-xigeen. Taliyaha Ceerigaabo wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Taliyaha ku-xigeenka Burco wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Jeekinka Faraweyne wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Jeekinka Abaarso wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Jeekinka Balligubadle wuxuu ka dhigay beesha Ciro. Taliyaha Beer, waa meesha Xirsi ku dhashay, waxaa laga dhigay beesha Ciro. Jeekinka Beer waxaa laga dhigay beesha Ciro. Taliyaha Oodweyne waxaa laga dhigay beesha Ciro. 14 ciidagalaana waa la dareeriyey. Xilalku ciidagalaha iyo total waa saddex, sidaan wararka ku hayay. Saddexdaa qofna magacyadooda ma garanayo, waa laysoo wadaa. Waxaan idin weydiiyey, ilma adeerayaal, dalkii isbeddelka u baahnaa ma ciidagalaa ku batoo la dareerinayay? Ilkacso 13 sanama waxaan u hordaayey in 14 ciidagalaa aa ka dareerisaan adiga iyo in adeerkaa oo u magacowdaan beesha Ciro. Cali Sanyare ma wuxuu u ordaayey iyo Liibaan inaa 14 ciidagalaa dibadda u dareerisaan? Ayaanu u ordaynay annagu, intaasaa loo ordaayay. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Tani maaha Somaliland la wada leeyahay, tani maaha cadaalad, tanina maaha garxajisnimadii 4.5-kii iyo hidhka bartadii Cali Sanyare iyo Liibaan ay u ordaayeen. Haddaynu dhexdeeda cadaalad ka weyno, yaynu u cadaalad samaynaynaa? Haddaynu dhexdeenna cadaalad ka weyno, yaa loo cadaalad samaynaya? Maxaa siya? Maxaa khaldamay?
Maxaa khaldamay? Maxaa khaldan, Ilka Casow? Agaasime Maxamed Xasanow, maxaa khaldan? Wixii khaldan baan idin weydiinayaa. Cali Sanyarana telefoon buu qabriga ka soo dirayaa, wuxuu idin weydiinayaa: marka 14 ciidagale a eridaane saddex soo reebtaan, 14na a eridaan, 17kaasna Muuse Biixi Cabdi dowladdiisii aan gacanta ku haynay. Ilmaadeerayaal, buurta ma waxaa u gelayseen ciidagale? Imaydaan sheegine. Shirkii Gacan Libaax ma shir wuxuu ahaa beesha Muusa? Maanaan ogeyne oo cadaalad kumay salaysnayne. Maxaa khaldan? Dadka iyagii doonayay ummaddu inay walaal noqoto, ee aanu isu keenno, ee aanu meel isugu keenno, ee walaaltinimada ka shaqaynaysay, ee Somaliland la wada leeyahay raadinayey, ee cadaalad raadinayey, ee midnimo qabiil ku salaysan oo reernimo ah oo wada dhalasho ku salaysan intayadii iib geynaysay. Maxaa khaldamay, Ilka Casow? Maxaa si noqday? Qofkay soo beeniyana $10,000 buu leeyahay cash oo abaalguda oo public masalaha lagu siinaya magaalada Hargeysa. Taariikhda Alcadaala cid beenaysaa ma jiro. 14 qof oo ciidagalaabaa dibadda laga dhigay. Laakiin maxaa khaldan? Maxaa khaldan baan idin weydiinayaa. Cabdi isaga waxba weydiin maayo, laakiin waxaan idin weydiinayaa: maxaa khaldamay? Ma garxajisnimadaa been ahayd? Ma inaynu wax wada leenaa been ahayd? Allow yaa telefoon u dira Cali Sanyare oo yaa Buubaa telefoon u dira? Taariikhaha xun ee aanu goobjoogga u noqonnay 13 sano ka bacdi oo aanu midnimo, wadajir iyo walaaltinimo raadinaynay. Waxaan idin weydiinayaa, bedeluu ma ciidagalay ahayd oo noo qariseen? In badan baynu kelmaddaa wada qaadnay ee bedeluu. Markaad 14 ciidagala Ilka Casi iyo Maxamed Xasow bedelaysaan, bedeluu ma ciidagalay ahayd oo la bedelayay? Tani waa hal haayad oo 14 qof laga eriyey, saddex qof ee ay ka fadhiyaan, intaa aan tiriyeyna ay beesha ciratay. Bedeluu ma ciidagalay ahayd? Dee walaalayaal, waana khiyaamayseen, noomaydaan sheegin. Taasi tolnimo maaha oo islaamnimo maaha oo aniga Cali Sanyare waana khiyaamayseen. Inta kale waa caadaqaato calooshooda u shaqaysato, naftooda u bariiseeye, laakiin aniga Cali Sanyaray daacad naga ahayd oo waana khiyaamayseen. Labadayada midkaayana ma baahnayno, adduunna maanaan raadinayn, xilna maanaan raadinaynin, tolnimaanu raadinayne. Tolyaa biyey baa la yidhi. Sababtaa 17 ciidagalaa dibadda la dhigay, 17 ciidagalaa oo xil haya, 14 dibadda la dhigay. Inaadeer, markuu ninka Sacad Muuse reer Samatar uu 17 xil gacanta naga saaray oo xilalkaasi ku jiraan aad adigu bedesheed qaadateen idinku, ma innagaa dhufays isugu jirno, Gacanlibaax isu gallay? 17kan xil majoritygooda ciidagala gacanta ku hayay. Ma innagaa dhufays isugu jirnay, jaalle? Ma innagaa isu jabhadaynay? Ma innagaa isiidhi isu sidanay? Xabadda ma isu dhigaysaan masalaha markii lalahaa? Ma innagaa dhuljiif isugu jirnay? Mise intan aynu leenahay ee Ilaahay 4.5 iyo saamigu wuxuu inoo siiyo dheeraadka Somaliland waaba xaaraane, inaynu xaqayna kala qaybsano waxaynu Somaliland u helno? Xataa haddaad dheeraad soo qaadaan, miyaynaan reer Garxajis ahayn? Goormaynu reero badan noqono? Goorma ayaynu reero fara badan noqonnay? Waa su-aasha isweydiinta leh. Waa 17 xil oo Muuse ugu yimi beelweynta Ciidagale ayaa 14 ka mid ah Maxamed Xasan iyo Ilka Casoo, laba nin oo Muuse Ismaaciil ay dibadda ka dhigeen, dibadda bannaanka, firbaarax, shaqalaan oo xilal mas-uuliyiin cashuuraha ah iyo kastamyada. Hay-adaha kalena way soo socdaan qaabkii wax la yidhi.
Hadday hal haayada 17 qof oo xil hayay laga waayey, inta kale maxaa ka soo bixi? Bedeluu baa layidhi. 13 sanaana nan lahaa bedelow. Shaw ciidagalaanu bedelaynay, shaw ciidagalaa la bedelayo. Bedeluuduba way qarsoonayd oo Cabdi iyo Ilka Case iyo raggii aanu wada soconnay. Show beddelka la sheegayaaba annagay ahayd ina la bedelo. Show beddelkaniba u cid garanay inaanu bedelay, wankii berida weynaa inaanu kuu qallay garanay, afar jeeroo Faysal dhacay inaanu liqnay garanay, wixii dhibaato dhacday liq garanay, in walaalalayay garanay, isugu yeedhno, ugu baaqno, ugu qaylinay. Laakiin waxaanu garan weynay kelmaddii bedelu. Waa terms-ka and condition-ka farta yaryar lagu qoray ee aan naloo sheegin. Waa inta nalaga qariyeen naloo sheegin. Waa inta Cali Sanyare iyo Liibaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, laga qariyey. Runtii waa nalaga qariyey. Odayaasha kale xoogsatay iska ahaayeenoo xoolay daldalanayeen, laakiin labada iyadii ay runta ka ahayd waa nalaga qariyey terms and conditionka ah. Maanaan ogeyn, habeenna kumaanaan seexan, maanaan fahmin. Waayo de annaga daacad bay naga ahayd oo qalbiyan iyo quluub baanu u shaqaynaynay. Ilaahu naxariistii janno. Falilaahi alxamdu. Cali Sanyar caawa haddaanu goobjoog u ahayn, ceebta qaranka taala, ceebta Gacan Libaax taalla, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cali Sanyare. Annagana nasiib darray nagu noqotay iyo ayaan darro inaanu goobjoog u ahaano taariikhda foosha xun leh ee la qoray, ee la xariiqay, ee la saxeexay, taariikhda khariban ee madow ee blackga, taariikhda salka iyo raadka beeshay ee isqoraysa, taariikhda mugdiga ah ee isqoraysa, taariikhda xanuunka leh ee xumaanta leh ee xiqdiga leh ee rag ku talinaya, taariikhda tiri 17 ciidagalaha laga bedelo kastamyada iyo cashuurada, beesha Cirana ha lagu guro. Waa taariikh aad u khariban, waa taariikh aanaan ku talagelin, waa taariikh qalbiyada wasakhaynaysa, waa taariikh raad xumo reebaysa, waa taariikh dadkaanu isugu yeedhaynay, isuguna yeedhi doonno, kaalayana aanu lahayn. Xumaan loo kala gurayo ee loo kala abtirinayo ee 4.5 kii xaqay Somaliland ku lahaayeen ee ay kala lahaayeen labada beelood laysu duudsiyayo. Waanu cambaarayna. Wuxuu yidhi: ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa buu yidhi, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Waa ayaan daro. 17 ciidagalaaba saddex ka soo hadheen, saddex caantayn meelahan ay fadhiyaan caantayna laygu yidhi, saddexdana waan idiin soo qori doonaa. Laakiin agaasimaha maaliyadda Maxamed Xasan isagu qaybtii maaliyadda sidan uu yidhi: ku-xigeenka Kalabaydh beesha Ciro, maamulaha Wajaale beesha Ciro, maamule ku-xigeenka Lowyacado beesha Ciro, maamulaha kastamka Dabagorayaale beesha Ciro, maamule ku-xigeenka Berbera beesha Ciro, qasnajiga Kalabaydh beesha Ciro, maamule ku-xigeenka Burco ee cashuuraha beriga beesha Ciro, maamulaha Ceerigaabo beesha Ciro, kuna waa maamulayaashii, maamulaha ina Guuxaa beesha Ciro. Akhbaar kale weliba idiin soo socoto beesha Ciro. Intaasi waa maamulkii iyo maaliyaddii. 14 ciidagalaa, taliyayaasha Iyo qaybta maamulka iyo agaasimayaasha ee beriga iyo cashuuraha Ilka Casaanahaya, nin reer Cawla, Muuse Ismaaciil. Ninka agaasimka fadhiya labada nina waa Muuse Ismaaciil. Waay. Ku-xigeenka Dabagorayaale beesha Ciro, taliya ku-xigeenka Berbera beesha Ciro, taliyaha freezonka Berbera beesha Ciro, taliyaha barxadda Berbera beesha Ciro, taliya ku-xigeenka Lowyacado beesha Ciro, taliyaha jeekinka.